System dowliga waa wax laisla yaqaano. Dowlad basic ay leedahay. Dowladda basiceeda waxaa weeyaan waa inay adeeg dowladeed bixisaa. Waa wax laisla ogol yahay oo dad waxa weeyaan simply markii loo definitionkeeda oo si dadban af Soomaali ahaan laga dhigo, waxa weeyaan waa dad waa maamul laisla ogol yahay, ujeedka loo sameeyena ay tahay inay adeeg dowladeed bixisaa, public service bixisaa. Ma ahan private service, ma ahan dadkan waa dad la elect gareeyo ama si kale ku yimid xukunka, laakiin ahdaafta loo sameeyo waxa weeyaan waxay ilaaliyaan danta uu dadkaas leeyahay, waxayna sameeyaan adeega baahida dadkaas ay baahida u qabaan ayay u provide garayaan. Intaas inaa I hope so inaa isla raacsannahay, waa isku raacsannahay qiyaasa. Okay.
Si fiican.
Okay, Somaliland waxay jirtaa 36 years, almost 34, I think so. Ay jirtaa. For 36 years ama 34 years, Somaliland ma jirto hal iskuul oo Somaliland ku yaalo oo public ah oo dadka in loogu adeego loogu talagalay, min dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe, saddexda martababa kama jirto. Waa adeeg dowladeed oo basic oo dadka dhalinyarada loogu talagalay. Somaliland number two, hal isbitaal caafimaad ah oo ay Somaliland leedahay oo dadkaas canshuurta 32da sano laga qaaday lagu dhisay, dowladdu fangarayso oo dadku loogu talagalay in adeeg loogu celiyo, Somaliland ma lahan. Waa waxbarashadii kow, jaamacad ma leh, waxbarasho ma leh, any level from xanaano till jaamacad ma leh Somaliland oo public ah oo ay dowladdu fangarayso, qofka aana waxba awoodin kan lacagta le intii laga soo qaado, lacagtaas intii la geliyo adeeg loogu qabto, jaamacad waxbarasho lagu siiyo. Waa number one. Caafimaad min MCH, cunuga maalinku dhalanayo guriga uu ku dhashay ilaa iyo marka uu ka weynaado, xanuunada wadnaha iyo wax weyn iyo ku dhacaan iskaba dhaafbo, hal MCH oo Somaliland ayadu fangarayso ay leedahay oo lacagtooda lagu dhisa haba yaraatee ma jirto Somaliland kuma yaal. Waa caafimaad, waa zero. Okay, shuruucay Somaliland leedahay somahan, institution ayaa le, constitution ayaa le Somaliland ay leedahay. Hal sharci oo Somaliland oo si sax ah sharci shareynta sharcigaa sarreyso lagu dhaqmo haba yaraatee ma jirto. Tusaalaa kugu filanba, kursiga ugu sarreyso madaxweynaha maahan. Dastuurka Somaliland 5 sana ugu qoran. Ma jiraa madaxweyne 5 sano fadhiyey oo sharcigaas ixtiraamay, 5 sano markii la gaaro doorasho la qabtay ka baxa? Ma jirtaa? Waxaa lagu dhaqaa marka la isqabsado xeer la yiraahdo xeer Habar Jecel, Habar Jeclo aa lagu kala baxaa, asaa baarlamaanka la geeyaa.
Waa aragti fashila oo labadaa gobola, gobolka Awdal isaga waa gobol xooga ku haystaan dadkiisu, dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, xoog baa lagu haystaa. Labadaa gobol oo weliba shacabka aan hayn aan oran karo waa dad kooban oo waxaan ku macaasha, waxaan wax ku qaata, wax la yihahdo goongoosad wax ku qaata.
Ah in la kala doorto caqli aan dhaafsiisanayn ma jiraa? System dowladeed aan dhaafsiisanayn ma jiraa? Doorasho in la qabto keliya maahane, wadamo badan oo wadamada adduunka ugu horumarsan doorashadoo macno kama lehba. China is a good example. Waa number one adduunka. Yani doorasho in la qabto, xukunka la kala bedelo, hebel China ninaaba lifetime loo saxeexaybo. Haddana dee adduunka good example ay ka yihiin. Achievements ma ahan inaad doorasho qabato keligeed, achievements ma ahan, dowladnimo ma ahan inaad 32 sano the only thing aad tusi karto ummadda doorasho qof iyo codaan qabtay, saddex nin oo ilma adeera ah oo shaati buluug, caddaan, habar kida, hebelokida keliya inaan kala doorano dowladnimo miya? Yani opportunitieska dhalinyarada ma leedahay? Ma haystaan? Yani dhalinyarada Somaliland for Soomaalida kale dhalinyaradooda ma ka opportunity fiican yihiin? Ma dhaqaale ahaan ma ka sarreeyaan? Waxbarashada ma ka raqiisan tahay? Systemkaa 32da sano jiro ma jiraa iskuul firi? Systemkaa 34ta sano ama soddon iyo dhowrka sano jiro, asaga iyo maamulka Qaatumo oo ugu dambeeyey maamulada dalka Soomaaliya kusoo biiray, yani deeqaha caalamka labadaba isku si hal koombada u taalo, koombada baryada labada u taalo. Wadii 32 sano maxaa la qabanaya marka? Waday iskuul lacag laguma bixiyo, isbitaal vaara oo ma jiro, caafimaadka free yahay ma jiro, dowlad ma jirto, maxkamad intaad tagto adoon corruption iyo wax bixinin cadaalad inaa helaysa ma jirto. Xukunka fiiriya, xukunka xitaa ninka allaale ninka yimaado dastuur qofkan wuxuu doono samayn karaa. Hadday laba qof isqabsato waxaa lagu kala saaraa systemka dowliga laguma kala saaree, sharci la yidhaha sharci Habar Jeclaa lagu kala baxaa.
Sharci la yidhaha sharci Habar Jeclo aa lagu kala baxaya. Xagee kaga qorantay adduunka sharci Habar Jeclo? Xaguu ka shaqeeya? Muxuu yani dowlad systemka dowliga muxuu balaas ku yahay? Arrimahaasaan falanqaynaynaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Wax badan oo su'aalaan ka qabaa. Arrimahaasna waa rabaa runtii. Waa jeclaan lahaa dhalinyarada Somaliland ka soo jeedo inay noo timaado oo ay naga dhaadhiciso Somaliland ma marfash lagu qayilaa oo dee dadka qayila isma dhibaan mugti. Gabadha sokorta qasto waxaa waaye laba koombays karisaa maalinkii ama 2 kiilo hadba siduu u yaqaano. Labadaa kiilo ma dhaafsiisato, customerkeedana waa taqaanaa. Yani horumar kuma darto, waxbana kama dhibto. Only for the 36 years ma waxaa keliya ee aad na tusi kartaan ma doorasho qof iyo cod inaa qabateena? 36 years in nin Habar Jeclaa iyo nin habar kaleeta uu kala bedela maahane, system dowli ah oo aadna dhihi kartaan maxkamadaasayto halkaa cadaaladda halkaa ka jirto Somaliland waxay ka fiican tahay halkaasayto. Inta nabad, yes, nabad waa ka jirtaa, ma la dinaa garayna nabaddu, laakiin waa dee nabad lagu kala adag yahay oo abiyis lagu kala joogo. Dadku ma xor baa? Somaliland waddan meel dimuqraadi ma tahay? Waxaad doonto ahaw, in intaad fikirkaaga cabirto ku noolaan kartaa? Are you safe to say whatever you want? Dadku xor ma yihiin? Aragtidaada inaad intaad dowladda soo cabirato, fikirkaaga xorta cabirto, waxaa kula tahay dalkan inuu u fiican yahay in intaad sheegto ma tahay yani meel aad dimuqraadiyad ku doonayso oo aad wax ka qaban karto? Anyway, dhammaantiin soo dhawaada. Dood badan aniga ii taagan, wax badanna waa wataa. Marka saaxiibada kale aan siinayaa. Bal waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay kahoostiga ila ah, Maxamed Maalin. Soo dhawo. Maanta wax badan baa kahoostiga la noqotay.
Aad iyo aad, Naaji, waa mahadsan tahay. Waa salaama saaxiibada kale, Cabdiqaadir iyo Cabdixafiid, Cusmaan, Tooba, Bashiir, Generaal iyo kulli mid idin kala gaaro. Niyow, horta su-aashaas waa su-aal isweydiin mudan. Maxaa xataa hadallada Naaji uu sheegayo oo daliil noqon karo in meesha aan waxba lagu haynin? Mar sii horeysay wasiir Mareya oo ka hadlaya wuxuu yidhi Somaliland waxaa marfash lagu qayila, ma ogtahay? Marka maxaa soo celcelinayo madax min majo inay su-aashaas keenaan? Maxay hore ugu socon laadahay? Marar badan oo ay hadleenna dabcan ayagaaba sheegaya, waxay ku leeyihiin anaga waxaa meesha ku hayna ma lahan. Faysal Cali Waraabahan iska qayqayliyay markuu xanaaqo runta u sheega, wuxuu dhahaa Puntland aa naga horeysa dhiyo, xataa waxna lama joogno. Oo nin odaya hadda kahor maraa dhegeysanayay, dadkan qaladna ay kuleeyihiin oo wayna ogyihiin, sababtoo ah meesha inays waxba oolin waa ogyihiin. Baasaboorka Soomaaliga oo la soo baxay suxaadka jooga wuxuu yidhi ilaah baa igu yiri kaasaan aan ku nimid halkan. Calanka Soomaaliyana aana lagu waday xujayda oo ayagaana hor socday. Markaan weydiinna waxay dhaheen si diblomaasiyadeed baa idinku maamulnaa, laakiin waxaa dadka u sheegi kartaan u sheega. Marka beentay dadka u sheegaan oo keliya, wax kaloo meesha lagu haaya ma jiraan. Hargeysa dadka tagay waa yaqaanaan, biyo kama jiraan, ceel kama jiro. Ma dhulkaan ceelka ka dhoweyn? Ma dowladdaan heli karin qalab biyo ceelka dhulka looga soo saaro? Mise xataa meelaha fogfog ee ceelasha leh oo sidii waagii dowladda dalka ka jirtay, dowladda kacaanka biyo ugu dambeysay Hargeysa, oo dowladda usoo fududeyn jirtay inay banaanka uga keento biyo sida magaalada kusoo geliso. Marka korontada ma oga hadda inay xoogeysatay, ma kusii taraxtagi karo, laakiin waa meeshaas isbitaal waxaa loo aadaa Jigjiga iyo Xamar iyo waxaa loo soo aadaa iyo Addis Ababa. Marka maxay la joogta marka 30-kaas sano oo horumara? Maxaa dadka lagu soo kordhiyey? Maxaa dadka lagu soo kordhiyey aanan ahayn in bulshada loo sheego waana la laayay iyo waana la dilay iyo maxaa la yidhaahdaa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya meel hebel, wadan hebel, wax aan ahayn? Oo mararka qaar oo Faysal yidhaahdo "War annaga Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, Soomaaliya u fadhiyaan." Marka niyow arrintaas isweydiinta mudan oo xataa madaxdu ay mararka qaar carabka ku dhufto in meesha marfish yahay. Su-aashaas in la naxnaaxiyo oo la isweydiiyo maxaa soo celceliyo oo dadka isku aragti ka dhigay inay meesha ka istaagaan maxay tahay? Soo dhawaada, waa mahadsantahay Naaj.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Bashiir, soo dhowo, adaa gacanta kuu taagnayd, and I hope so inaad reer Somaliland tahay. Marka soo dhowo.
Maye, waa i maqashaa Soomaa?
Si fiican, ha.
Walaal, horta nin reer Somaliland maahi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin dee mawduuc waxaa ka hadlayseen ah Somaliland maxaa u hirgalay 34-taas sano ay jirtay. Dee horta Somaliland sharciyan hadda waa qayb ka mid a Soomaaliya, laakiin waaqiciyan maaha qayb ka mid a Soomaaliya. Haddii macnaha aan la isxaqirayn oo xaqiiqda la wajaho, wax u hirgelina waa jiraan, waxaan u hirgelina waa jiraan. Haddaad waxaad tiri xeer baa jira Somaliland la yirahdo xeerka Habar Jeclo, dee xeerkaa bal halkan soo saar, meeshu ka shaqeeyo iyo siduu u shaqeeyo iyo cidda lagu xukumay iyo waan falanqaynaynaa, waa arkaynaa. Ninka kale Maxamedna wuxuu yiri biyaha Somaliland xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre waa loo keeni jiray. Dee bal horta biyaha meesha laga keeni jira noo sheeg. Waa sax, juquraafi ahaan magaalada Hargeysa dhinaca biyaha caqabadaha ka taagan, caqabaduna waa caqabad juquraafiya oo mataqaanaa waa mathalan hadda daadad waaweyn baa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo garoonkii wax yeelay. Dee daadadka waaweyn waa arrin dabiiciya weye, maaha arrin dowladda lagu eedeyn kara maa, laakiin dowladda waxa lagu eedeyn karaa bal wadooyinkii in magaaladii tobalen u samayso biyo, wax waa lagu eedeyn karaa. Marka Somaliland waxa waa u hirgaleen, amni baa u hirgalay, in madaxweynaha shacabku doortaan baa u hirgalay. Mathalan markii jamhuuriyaddii Soomaaliya dhulkii laisku oran jiray, xitaa taariikhda marna ma aynan gaarin ay shacabku doortaan madaxweyne, laakiin Somaliland dee shacabku madaxweynaha way doortaan. Tusaale yaraan ku siinayaayo Somaliland in nidaam ka jiran kuu sheegayaaye. Hadda madaxweynaha xilka fadhiya xilligii hore uu mucaaradka ahaa firimbi buu ku mudaharaadi jiray, haddeerna waa madaxweyne. Marka Muqdisho firimbi ma lagaga mudaharaadi karaa hadda? Tuu matalan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo firimbi ma aaminsana. Waa inay ciidamo dalbaan, waa inay beelaha hubeeyaan, waa in laisku soo waa in xabad la rido. Saas unbaa mataqaanaa mucaaradka Muqdisho oo kale yahay. Somaliland wax uma hirgelin, waxaan u hirgelin aqoonsi uma hirgelin. Waayo dee wax badan oo horumar ah aqoonsiga mataqaanaa buu ku xiran yahay. Mathalan maalgashi oo kale ma heli kadho oo dunidu ma maalgashan kadho, sababtoo dal la aqoonsan yahay oo caalamka laga aqoonsan yahay ma. Laakiin amni way leedahay, waa wax lagu faani kara weeye. Shacabku madaxdooda waa doortaan, waa wax lagu faani kara weeye. Hay'ado dowladeed oo kala duwan way leedahay. Hadda hal tusaalaan ku siinayaa Somaliland in hay'ado dowladeed oo kala, macnaha hay'ad dowladeed oo kala madax bannaan bay leedahay. Tusaalaan ku siinayaa, nin baa jira Abiib la yiraahdo oo codkara oo ka soo horjeeday siyaasaddii Kulmiye. Ninka xisbiga Kulmiye wuxuu damcay in ixsaanada laga qaado, waxa la geeyey baarlamaanka, baarlamaanka waa diiday. Marka halkaa waxa ka cad hay'adda sharci dejinta ee Somaliland iyo hay'adda fulinta ee Somaliland way kala madax bannaan yihiin. Tusaalaha tusaale la midaan kuu sheegaya, nin Abiib la yiraahdo kale oo isaguna Awdal ka soo jeeda, kii hore Awdal uu ka soo jeeday, yaa Muqdisho xilka laga qaaday oo waxaa ka qaaday ninka la yiraahdo Aadan Madoobe, isagoo aan habraaci mataqaanaa xerosaadkii waxaan u marin, iyadoo lagu andacoonayo inuusan fadhiyadii baarlamaanka soo xaadirin. Haddana dib baa loogu su'aalo, waxaa ninkaa waa la iska daayay. Macnaha sharci ma jiro moogta wixii, yani waxaan kuu sheegayaa Somaliland in sharci ka jiran kuu tilmaamaya. Madaxweyne sirdoonka haysta, dhaqaalihii haysta, ciidankii haysta, baa xildhibaan ka mida baarlamaanka wuxuu awoodi waayey inuu ka saaro. Marka horta Somaliland sharci waa ka jiraa, amni waa ka jiraa, nidaam waa ka jiraa, dhaqaale waa ka jiraa. Waxaad tiri Somaliland dad kale ma maalgashtaan baa tiri. Dee lama rabo, ma og tahay, fikradda dadka koonfureed inaad deegaanka mataqaana ku dabaqdad lama rabo. Dadka koonfureed baa dhaqaalaha inta badan weliba waxay ku maalgashtaan Nairobi iyo meelaha. Somaliland dadkoodu dhaqaalahoodu meeshay gashaan. Tusaale yaraan ku siinaya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo Hargeysa ku geeriyooday, Hargeysu deganaa, hantidiisa Hargeysu gashay. Madaxweynihii Siilaanyo ka horreeyey ee la yiraahdo Awdal ka soo jeeda Daahir Riyaale Hargeysa ku noolyahay, dhinacna ugama bixin. Muuse Biixi xilka markuu ka degay beertiisii iyo geeliisii buu aaday, hantidiisii Hargeysa dhinacna ugama bixin. Marka horta waxna waa xifaaltan, waxna waa wax waaqic ah oo xaqiiq ah oo jira. Somaliland waxaan u hirgelin way jiraan, wax u hirgelina way jiraan. Haddii la doonayo Somaliland inay Soomaaliya dib ula midowdo oo sharciyan maanta macnaha Soomaaliya ka mid tahay, laakiin waaqiciyan Soomaaliya maadaama aysan ka talin, Haddii la doonayo in dib loogu midayo, dee habka aan hadda u maraysaan oo cayda ah oo aflagaadada ah oo quursiga ah, hab la isku midayn karo ma taqaannaa oo Somaliland lagu soo celin karo maaha. Adoo hadda wax rabtaa inaad midnimo ka doodid, loo joojin maa baa waxay kugu qoran tahay meesha loo joojin maa baa kugu qoran.
Walaala walaala, tabasho kale haddaa qabtid, I think magaceygana topic ma ahayn, midnimaana wadaana ma dhihin.
Marka wax la
Marka waa mahadsan tahay. Waxaa ilaa fiican wixii tabasho kalaa barnaamij kalaa u qabanayna. Dooda in Somaliland ay noo taagan tahay halkaasaana ka hadlaynaa, magaceygana kama hadlaynin, midnimo Soomaaliya wadaana ma dhihin oo hadda dooda halkaas maba jirinbo.
Waa
Marka
Aragtidan Soomaalida baa naaxisay 91-ka. Soomaaliya oo dhan baa burburtay, dagaalaa ka dhacay, meel walba waa la duqeeyey. Dowladdii militariga ahayd dee Gaalkacyo waa duqeynaysa. Taas waxba lagu heli maayo. Waddan dowlad militariga burburaysa, dadku dhan way laysaa. Marka la yiri waxbaa walaalaheen weeyaan, waxbaa la siinaya, waxbaa loo garanaya, qof walba naaxiye la yiri waa kane baa aragtidaas horta faaftay. Hadalka anoo soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinaya aragtidaas. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aragti in koonfurta nimankan ka dagaalamaya lasoo afjiro, taasna waa soo afgo-asa. Waayo dee wax recently adduunka ahayd ku doodaan yidhahdaan gonogoos baana ma jirto. Adduunka gobol iskama xanaaqo yidhahdo. Waa aragtay Spain, gobolka Catalonia weligii wuxuu iskaga dhawaaqaa, cidna dee mataqaano. Marka aan salaamaya intaas gogoynay.
Waa mahadsantahay.
Tirsan ee runtii 30 sano rabay inuu gooni waxyaabaha la yaab kale runtii lama soo koobi karo. Ee nimankaasi horta ummad markii la yiraahdo meelaan deganahay, dowlad baan nahay, horumaraan gaarnay, nabadaan haysanaa, doorashaan galnaa, runtii waxyaaba badan baa laga fiiriyaa. Iminka hadda dhismaha Hargeysa waa sidii Maxamed Siyaad Barre uu uga tegey. Burco ma dhisna, Boorama ma dhisna, wax haba yaraatee ay dhisteen ma jirto. Waa qabiil moogtahay. Marka gobolkii Sool gacan kuma hayaan, Sanaag sidoo kale gacan kuma hayaan, meel yar ayay ka joogaan. Togdheer oo Buuhoodle ayaa iminka isii Khaatumo ku jirta. Marka keliya waxaa waaye waqooyigaas iyo nimankii Samaroon, I mean nimankii Gadabuursi runtii oo calan samaysta. Waa laga kala tegay mogtahay. SSC waa tagtay, calan bay samaysatay. Awdal calan buu samaystay. Keliya waxaas kusoo haray Cir wuxuu maamulaa hadda Hargeysa iyo Burco, ma fahantay? Marka halkaas buu leeyahay. Marka waana qabiil markaas mogtahay oo saaqa. Marka waxay ku leeyihiin anagoo saddex ilma adeeraa rabnaa inaan Donald Trump u tagno, aan dhahno bal waxaan rabnaa aqoonsi. Marka cid ka yeelaysa male. Marka waxay rabaan marka Awdal runtii oo state ah oo runtii noqon doono oo mar dhow aan rajeynayno. Waxay rabaan inay kilkisha micnaha ku haystaan oo markii lacala markay quustaan oo kale Soomaali weyn ay dhahaan Soomaali weyn baan rabnaa ula tagaan. Haddana ayagii saddexdii ilma adeeraa is ogoleen moogtahay oo Garxajis ma rabo hadduu Habar Awal meesha haysato inay Habar Awal ay inta baxdo Soomaaliya ku biirto moogtahay, wuu diidaya. Markii uu Garxajis qabsaday xilkane kuwii micnaha Habar Awalkaa ma ogola. Habar Jeclana ayada haddii rabto in Soomaaliya weyn lagu biiro moogtahay, hartidaas ayay la safanaysaa oo leedahay adinka waxaa idinku darsanaa because meesha waa lagu kala tegayaa moogtahay. Marka runtii Najiow, sidoo kale waxaa jira ii sheeg in doorashadii markii dhawe runtii ay isdooranayeen, runtii waxaa tegay administration cusub aa yimid. Marka administrationka hore wuxuu sameeyey waxyaabo sameeyey waxaa ka mid ah keliya in uu dad badan shaqaaleysiiyey, lacagihii akoomadii lagala baxay, dadkii shacabka canshuurta laga cunay, waxba runtii aan loogu qabanayn oo runtii wax xisaabtan jirin. Waa ilmo isfahansan mogtahay. War meesha aad iska ximaysaan Gadabuursi ayagu waxay u socdaanba inay noqdaan maamul goboleed, ayaga wuxuu tashanayaan saddexdiina oo hadda ilma adeer ah. Dee maxaa isku haysataa? Maad meesha toosisaan ma leh mogtahay. Marka shacabka canshuurtooda le la cunayaa. Markaa aragtid hadda qudaarta waxay ka imaataa Afgooye iyo Balcad ayay uga imaataa, qudaar aad u macaan. Waxay dhaheen Ethiopian ku xiranaynaa, waxaas oo dhan ma leh mogtahay. Marka waxaa kaloo jira madaxweyneyaashooda hadda madaxweyne hebel baa la dooranayaa, ilma adeerada social media laga dooraa mogtahay.
Markii la rabo madaxweyne in inta la magacaabo ama lasoo shacbiyo social media laga soo shacbixin, waxaa leeyahay madaxweyne Ciraa soo socdo, madaxweyne waa ayaga dhan social media yar iyo weyn.
Cabdikariino, su-aalaha kaa wadina meeshan qadiyadan Somaliland iskuul isku taaga, ma aaminsan tahay inay bilaabeen inay wax ka yimid shucuubta dadka, khaasatan beesha dhexe, wax ka yimid beesha gobta Isaaq, dad kamida wax ka yimid, mise waxda aaminsan tahay inay ka yimaadeen wax TPLF ay u abuurtay oo lagu koriyey oo dhaqankan in qofka la caayo, Soomaalida la caayo, qof shakhsi loo abaaro? Wax dhaqanka Soomaalida u lahaa jirta waxaana ma aha, waa dhaqan nagu cusub. I don't know dadka reer waqooyiguna saas yihiin, laakiin qof in la caayo, cayduna dee reer koonfur haddaan nahay maanta oo dhan caay, I don't care. So do you think waxaan inay tahay wax ay nimanka TPLF alifeen oo TPLF markay dhammaatana u dhimatana la dhiman raba? Do you believe that?
War Waa runtaa Cusmaan oo horta ishaa ka turtay. Horta nacaybka iyo xiqdigan iyo dhalinyarada ay ku beerayaan shacabkii qorax joogtada ah. Weliba waxaa jira diaspora oo runtii social media. Horta markaa aragtid social media quutaan. Hadda iminkaan kula hadlayo, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi calanka laa ilaaha ku qoran oo 18 May dabada ku xiranaysaan oo aad maxaa mise fanaankii fanaan ay ku sheegayaan fanaan hebel oo ka kor tilaabsanaya calankii laa ilaaha ku qorneed, mogtahay? Marka wuxuu yidhi calankan aad laa ilaaha ku qoran kilkisha iyo musqusha iyo markaad dhaqanaysaan kalsheeliga aad xirtaan gelinaysaan iyo waxaasi waa waxaasi waxaa lagu mutaa yidhi cadaab. Markaas ilaa hadda waxay caynayaan sheekh, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, Sheekh Mustafa. Runtiina wax aan ku jirin, mogtahay? Marka wax lala yaabo, weliba maalin xog oo lasoo dhigaan maqlay koleytaba ma xaqiijin. Waxaa la yidhi markii 18 May ee socoto gabdhaha Soomaaliyeed ee degan Somaliland, runtii waxaa jira la yidhi gabdho badan oo qaada runtii uur si sharci daraa ku qaado for the sake of 18 May, mogtahay? Marka dhibaato weyn baa taalo, dhaqankii baa nabaad guuray, ixtiraam male.
Ku soo celi, maxaa tiri Cabdikariino? Meeshaas gabdha ay tir mahe hana ugafi gabdhaha oo gabdha Soomaali, maxaa tiri? Ku soo celi meeshaas, maxaa meeshaas de kuwaas kuwa Itoobiyaanka laga keenaa ma yihiin?
waa waa si Maya, waa micnaha waxa waaye runtii qoraal lasoo qoro runtii oo aan runtii rabo inaan xaqiijiyo. Yacni waad dareemi kartaa meel xaflada loo imaado, la caweynayo, la niikinayo, waad dareemi kartaa, mogtahay? Marka runtii meeshaas waxaa ka socda weliba ciyaa
Xaflad walbaa lagu niikiyaaye, lagu cawiyaaye, taas keliya maahe.
Andhameeyo, andhameeyo hadda andhameeyo.
Marka Gabdhaha ka leexo kana fogaaw.
Andhameeyo. Wax marka aan marka kasoo baxan mawduucaas, marka waxaan kusoo qaatay hadalkii Sheekh Mustafa ahaa. Runtii waxana in runta laga sheegaa fiican, wixii la qariyaa qorun ku jira. Waxyaabaha runtii diinteena suuban in laga hadlana way fiican tahay, gabar gabar ma ahan. Marka alultimo waan kusoo laabaya, dad kalena aan siinayaa. Cabdi Xuseen haye.
Maku dheeraanaya, hal point quick aan rabo inaan sameeyo. Dabcan dee Naaji iyo niman akhyaaro waaweyn waaye iyo adiga naftigaaga. Marka xoogaa mawduuca saa uga hadlaysaanaan aragti ka duwan aan qabaa. Dee dabcan meesha waxaa lagu soo qoray Somaliland dal miya mise waa mafraj? Dabcan ma aha mafraj. Waa dad Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliyeed raba inay madax banaanaadaan ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale.
Haddii adoo mahadsan, waxa kor ku qoran bal si fiican u akhri waxa shirka.
Taxliil dheer. Marfash dabcan dee aniga saan u aqaano waa meel la fadhiisto oo lagu qayilo. Haddii macnaha my understandingkayga sida uu yahay, waxaan ka hadlayna waxa waaye waa gobollo Soomaaliyeed oo taariikh leh, Soomaaliya taariikhda kaga jiraan la yaqaano, dadka soo hogaamiya la yaqaano, taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano, waxtarkooda la yaqaano, maantana meesha ay taagan tahay la yaqaano. Dabcan dadka waa Soomaali. Maanta Soomaali laisma aamino. Qof Soomaali hadduu wax sheego, qabiilkiisa ama aragtidiisa laguma ixtiraamo. Bala aragna adduunku su wax uga qora. Marka maxaa ribootyada ka soo baxa Somaliland maxay yihiin?